Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in 2 milyan oo askari ay ku qabsan doonto badda haddii aan si deg dega loogu oggolaan xukuumadda Abiy gelitaanka badda. 10 sano hadda kadib waxaan gaari doonaa 200 milyan. Go'aankeennu waa gelitaanka badda. Dalal 2 milyan ka kooban dadkoodu ayaa xeebaha ugu dheerdheer leh. Sidaasi daraaddeed ma aqbali karno innagoo 130 milyan in dalal 2 milyan ka kooban ina hor istaagaan. Waan jiiri doonnaa. Waa taliyaha militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Abiy Axmed oo khudbad xasaasiya ka hor jeediya baarlamaanka dalka Itoobiya wuxuu ku dhawaaqay inaysan badda ka maqnaa doonin, cadowgii shala badda qaatana inay ka soo cesho doonaan. Fariinta Abiy, su'aalaha la weydiiyey, doodda dhex martay qaar ka mid a baarlamaanka, su'aalaha arrimaha Eritreya, Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale shidaalka Soomaalida oo uu ku faanay ayaa soo koobaya. Dowladda Bakistan miyaa qalab militari iyo hub culus u soo diraysa Soomaaliya? Muxuu siyaa walaaca Hindiya kadib heshiis difaaco dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Bakistan? Dowladda Hindiya ayaa walaac xooggan ka muujinaysa heshiiska militariga ee labada waddan wada galeen. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku jaahwareersan laba bogleynta Abiy Axmed, halista ku wajahan gudaha dalka Soomaaliya, ciidanka Itoobiyaanka sida maalinla ugu soo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 28-ka bisha 10aad, maantana waa Talaado. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in 2 milyan oo askari ay u diyaarsan yihiin hadda marka la qiimeeyo awoodda ciidanka, dhismaha iyo sidoo kale diyaargarow ciidankaas in loo tababaray danaha qaranka Itoobiya inay hoggaamiyaan, tallaabooyin inay ka qaadaan cadowga Itoobiya. Taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa si adag su'aal uga keenay dadaalada iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda Abiy ay ku doonayso gelitaanka badda. Waxa uu yidhi Itoobiya oo 130 milyan dadkeedu uu yahay inay noqoto dal aan bad lahayn, biyana aan lahayn. Waxa uu sheegay tirada dadka 10-ka sanee soo socota inay gaari doonaan ilaa 200 oo milyan, ilaa 25-ka sanee soo socotana inay ka sii hormari doonaan. Isagoo ka hadla xuska 118aad ee maalinta ciidanka Itoobiya, dadkeennu hadda waa 130 milyan, laakiin ogaada 10 sano ilaa 25-ka sanee soo socotana wuxuu noqon doonaa 200 milyan. Sidee danaha 200 milyan qof u xanibi karaa? Siday suurtagal ku tahay 2 milyan dad gaaraya inay xeebaha ugu dheerdheer ay heestaan, diriskeenna yihiin, innagoo 130 milyan hadda gaaraynan? Say suurtagal ku tahay dadkeenna sabool inay noqdaan? Taliyaha ayaa eedayn dusha ka saaray cidda ugu yeeray cadowga hore Itoobiya ee taariikhda qalda, kuwaas oo uu ku sheegay inay Itoobiya ka hor istaageen marinbadeed, isagoo sidoo kale qiray in Itoobiya ay horay u gashay qaladaad waaweyn oo gudaha ah, kaasuu ugu horreeyey qaladka badda. Kornel Birhanu Jula ayaa ballan qaaday in Itoobiya ay xooji doonto ciidankeeda difaac, dardargeli doonto horumarka dalka, isla markaana ay sugayso xuquuqda helitaanka badda. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan innagoo dadkeennu ay gaarayaan 130 milyan, ciidankeenuna ay ka badan yihiin inta hadda diyaarka ah waa 2 milyan, say suurtagal ku tahay in dad ka kooban 2 milyan ay na hor istaagaan? Hadalka ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka badda waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin colaadeed oo dhiilo leh iyo sidoo kale mid siyaasadeed, taasoo muujinaysa sida hoggaanka militariga iyo midka siyaasadda ay uga go'an tahay in la helo marinbadeed. Arrintan ayaa si weyn u taagneed muddooyinkii dambe. Dowladda Itoobiya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafiyay sanadihii ugu dambeeyaba cadaadis diblomaasiyad saaraysa dalalka deriska, gaar ahaan Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, si ay u hesho marinbadeed.
Hadalka Birhanu Jula ayaana imaanaya xilli xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka taagan yihiin gobolka, iyadoo Soomaaliya si adag uga soo horjeeda qorshaha Itoobiya oo ay ku doonayso inay ku hesho marinbadeed iyadoo aan heshiis rasmiya la gelin Muqdisho. Haddaba arrintan waxay sare u qaadaysaa walaaca arrimaha badda iyo sida Itoobiya u adeegsanayso ciidan tirada dadka, taasoo lagu sheegay warbixinta in lagu cadaadinayo qorshaha helitaanka badda. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin hadalka Birhanu Jula, mana ahan markii ugu horreysay oo Birhanu Jula hadal noocaas uu ka soo yeero. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan cidda uu ula jeeda 2da milyan ee badda leh. Ma wuxuu ula jeedaa Soomaaliya? Ma wuxuu ula jeedaa Eritrea mise Somaliland? Dadka Eritrea ayaa lagu qiyaasaa hadda inay gaarayaan ilaa 4 ilaa 3 milyan oo ruux inay u dhexeeyaan. Sidoo kale dadka Eritrea, ciidanka Eritrea ayaa lagu qiyaasaa ilaa 300,000 inay gaarayaan. Laakiin dhanka Soomaaliya marka la yidhaahdo tirada dadku waa 20 milyan ilaa ka badan, halka Somaliland oo ka goday Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor dadkeedu ay gaarayaan ilaa 6 milyan oo ruux marka la isku geeyo tirada guud. Taas ayaana ah su'aalaha la isweydiinayo cidda ula jeedo waa 2 milyan. Taliyaha militariga ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in gaarista badda iyo gelitaanka rumaynta rayada aysan ku qaadan doonin 10 sano hadda kadib, siduu sheegay isagu. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa iyo falcelinta ka timaada waan eegi doonaa. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaa weli. Warar hoose oo la helay ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta hortaga baarlamaanka dalkaas khudbaddii uu ka horjeedinayay mid xasaasi inuu ku nuuxnuuxsaday xoojinta qodobada. Abiy Axmed ayaa hortaga golaha wakiilada isagoo sheegay in Itoobiya shaki la'aan ay gaari doonto koror laba jibaaran sanadkan, isagoo carabka ku adkeeyey in kobaca dhaqaalaha dalka uu hadda uu yahay mid muuqda, la dareemi karo, lana taaban karo marka la eego sanadihii hore. Abiy wuxuu ka jawaabay su'aalo xildhibaanadu ay weydiiyeen intii lagu guda jiray kulanka labaad ee caadiga ah. Qofka sanka fiican leh waa uu uri karaa marka uu magaalada dhex socdo. Qofka indhaha fiican leh waa uu arki karaa. Qofka dhagaha fiican lena waa uu maqlayaa. Sidaas ayuu yidhi Abiy. Kobaca Itoobiya su'aal kama taagna. Waxa kale oo la idinka rabaa waa inaad isticmaashaan indhihiinna, dhagihiinna iyo sankiinna. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in sanadka 2040-ka dhaqaalaha Itoobiya ugu yaraan uu noqon doono kan labaad ee ugu weyn Afrika, isagoo sii raaciyay sanadka 2044 dhaqaalaha Itoobiya wuxuu noqon doonaa kan koobaad ee Afrika. Cidna nama xoojin karto, namana xaqiri karto, ayuu ku dooday. Abiy waxa uu sheegay in heerka sicir bararka bishan Oktoobar uu hoos u dhacay 11.7%, taasoo ku tilmaamay heerkii ugu hooseeyay taniyo markii dowladdu ay bilowday barnaamijkeeda dib u habaynta dhaqaalaha. Waxaa kaloo xusay in markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya dhoofinta badeecada ay dhaaftay ee 8.1 bilyan oo laga helay dhoofinta adeegyada, aan idhaahdo 8.3 bilyan oo laga helay dhoofinta badeecadaha sanadkii hore. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ammaanay dib u habaynta dhaqaalaha, isagoo sheegay in tallaabooyinkaas ay badbaadiyeen bangiga ganacsiga Itoobiya ee CBE. Isagoo ka hadlaya dakhliga gudaha, waxa uu sidoo kale sheegay in sanadka waa sanad maaliyadeedka hore Itoobiya ay gaarto dakhligeedu ugu sarreeya ku dhawaad 7.4 bilyan oo laga helay lacagaha muwaadiniinta ee dibadda ka imaanaya. Waa hagaag, muxuu ku yidhi dhinaca badda arrimaha Eritrea, Oromada, Fano iyo sidoo kale TPLF oo su'aalo laga weydiiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo ka keenay ama ka weydiiyey Dagaalka Eritrea, taasoo ku sheegeen in Itoobiya ay jahwareer xooggan la kulmaysa hadda. Sababtana waxay ku sheegeen Itoobiya waxay la heshiisay Eritrea, way la dagaalamaysaa hadda. Heshiis ayay la gashay Somaliland, waa burburay. Soomaaliya ayay heshiis la gashay, lama oga meeluu ku dambeeyey. Su-aashaas ayaa waxa weydiiyey mid ka mid a xildhibaanada. Abiy ayaana ku jawaabay in shaqadu ay socoto hadda. 30-ka sane soo socota Itoobiya ma ahaa doonto bad la'aan, mana sahlana in qof kasta uu yeesho riyadiis in la rumeeyo, laakiin innagu waan ku dadaalaynaa. Sidaasi waxaa ku dooday hogaamiyaha Abiy, waa hogaamiyaha Itoobiya. Dadkeenu dhowaan Afrika oo dhan ayay ka samaysan doonaan ganacsi. Abiy Axmed ayaa sheegay in markii ugu horreysay taariikhda dalka dadka Itoobiyaanku ay heleen tirakoob rasmi. Xildhibaan lagu magacaabo ee Dasalin oo ka mid a golaha baarlamaanka ayaa si xooggan ula dooda hogaamiyaha Itoobiya. Markii ugu horreysay Eritrea xiriir lala sameeyay ayuu ku sheegay inuu furay jidad muhiima, laakiin hadda sida muuqata aysan suurtagal ahayn in Abiy uu ku faraxsan yahay in la soo celiyo xiriirka Eritrea. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ay muujinayso halis dagaal oo la fila karo inuu ka dhex qarxo Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wuxuuna weydiiyey sababta dowladda aysan wax uga baran qaladaadkii hore. Wuxuu yidhi xildhibaanku, warbaahinta caalamku waxay hadda warinaysaa in Eritrea iyo Itoobiya dagaal isku diyaarinayaan. Xiriirka Tigreegu waa uu go'an yahay, dagaalka Amxaaradu waa uu daba dheeraaday. Maxaa diidaya inaan wixii tegey cashar ka baranno? Imise jiil ayaan dagaal ku jirnay oo aan ku dhammaynay? Maxaa wax uga bara weysay ayaa ka mid ahaa su'aalaha la weydiiyey hogaamiyaha Itoobiya. Waxaana haatan muuqanaya inay jiraan isbeddello kala duwan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in go'aamada qaar weji cusub ay yeelan karaan. Waa hagaag, halkaasaan ugu gudbaya wararka Itoobiya. Dib aanse ka eegi doonaa xogo kaloo culus oo ku saabsan doodaha Abiy iyo qodobada laga diiwaangeliyey. Dowladda Bakistan ayaa heshiis xooggan la gashay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi cara uu ku abuuray dowladda Hindiya oo dhowaan dagaal la gashay Bakistan. Sida warbixintu ay muujinayso, ee dowladda Bakistan ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Itoobiya, waxaana heshiiskan lagu sheegay inuu ku saabsan yahay arrimaha difaaca iyo militariga. Heshiiskan oo ah mid difaac oy wada galeen Soomaaliya iyo Pakistan oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya dabayaaqadii bishan, waa bishii Agost ee sanadkan, ayaa soo jiitay dareenka warbaahinta Hindiya. Warbaahinta Hindiya ayaana waxay sheegaysaa in heshiiskan uu sii karo Bakistan saameyn muddo dheer oo ay ku yeelato gudaha ciidanka badda Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid caadi ah. Waxayse sheegeen inuu markaasi qayb ka yahay qorshaha dib loogu dhisayo looguna casriyeynayo ciidamada amniga Soomaaliya. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay ciidanka badda ee ku soo dhisto meel yacni eber ah. Inta badan ciidanka badda wuxuu burburay wixii ka dambeeyey 2000 aan idhaahdo 1991-dii, inkastoo dalku qasab ay ku tahay inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya oo gaaraya 3300 in ka badan. Warbixintu waxay sheegaysaa in heshiiskan uu ka kooban yahay tababar la siinayo ciidanka badda Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeedda, taageero farsamo oo la siinayo doonyaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale aasaasayaa waxaa loogu yeeray gudda wadajira oo iskaashi difaac galaya, taas ayaana ah walaaca Indiya ay ka muujinayso ciidankan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.